Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi wman tabicahum biixsaan ila yowmi ddiin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, Allah tabaaraka wa tacaala nicmooyinkiisa uu bixiyey, addoommadiisa siiyey, kuwa ugu qaalisan waxaa ka mida, ugu qiimo badan, nolosha amniga iyo nabadgelyada iyo xasiloonida iyo istiqraarka. Rabbi tabaaraka wa tacaala meelo badan oo Qur-aanka ka mida wuxuu isku lamaaniyey ammaanka iyo cuntada. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam markuu u ducaynayey Kacbada iyo dhulka xaramka, wuxuu Ilaahay weydiisay tabaaraka wa tacaala laba arrimood. Rabbi ijcal hada albalada aaminan, Rabbi ow beledkan waxaad ka dhigtaa mid aamin ah, warsuq ahlahu min athamaraat, dadkiisana Ilaahu midhaha aada soo saarto ka irsaaq, oo Ilaahuw arsaaq ay ku noolaadaanna sii, nabadgeliyo iyo xasiloonina sii. Meel kalena sidaasoo kale ku duceeyey. Mar kale waa ka Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam amniga xusidiisa ka hormariyey, xataa tawxiidkii ka hormariyey. Rabbi ijcal hada albalada aaminan wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam. Rabbiyow beledkan mid aamina ka dhig, aniya carruurtaydana waxaad naga fogaysaa inaan sanamyada caabudno. U fiirso sida laysugu lamaaniyey towxiidkii oo xaqii Rabbi ah tabaaraka wa tacaala iyo amniga iyo xasiloonida. Markana Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu ku gallad sheeganayay Quraysh oo waddamada deriska iyo qabaa'isha la deriska ay xasilooni la'aan iyo nabadgelyo darro ay ku noolaayeen oo isdhacayeen oo isbaabi'inayeen, iyagana Allah tabaaraka wa tacaala uu ammaan iyo istiqraar iyo cunto ku siiyey beydkiisa iyo Kacbada sababteed. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: falyacbuduu rabba hada albeyt. Beytkan waa Kacbada, Rabbiga iskale beytkan ay ku barwaaqoobeen ee lagu ixtiraamayo ee xoolahoodu ku badbaadeen ee dhiiggoodu ku badbaadeen ee nabadgelyada ku heleen ee cuntada ku heleen, beytkan rabbigii iska lahaa ha caabudaan. Aladii atcamahum min juuc, waa Allaha ka quudiyey gaajo xaggeed, gaajadii buu ka saaro cuntuu siiyey. Wa aamanahum min khawf, cabsi xaggeedna waa ka aamin yeelay, ammaanna waa siiyey, cuntona waa siiyey. Bal sida laysugu lamaaninayo fiir. Fii suurati Naxli sidoo kale Rabbi tabaaraka wa tacaala mithaal iyo tusaaluu bixiyey. Wadaraba allahu mathala qaryatan kanat aaminatan mutma'inatan ya'tiiha risquha ragadan min kulli makan fakafarat biancumi illah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kanuu yasnacuun. Degmuu Ilaahay mithaal iyo tusaale inagu siiyey. Degmadaasi waxay ahayd ammaan bay haysatay, way xasiloonayd, arsaaqdiiya waxay cuni lahaydna meel kastiyo jiho kastuu uga imaanaya, way ladnayd. Ilaahay nicmadiisii bay ku kufriday, way hayn weyday, way ilaalin weyday, way ka shukrin weyday. Markaasaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu dhadhansiiyey meeshii nabadgelyadana cabsi baa loogu beddelay iyo xasilooni la'aan, meeshii cuntadana gaajaa loogu beddelay. Allah wuxuu ka cabbiray dhar baa loo xidhay, dhar cabsi iyo dhar gaajo ayaa Ilaahay ugu beddelay. Labis waay, waxaa iyagii ku dheggan oo laasimaya oon ka fuqaynin baa laga dhigay. Waxaa la isku lamaaniyey cabsida iyo gaajada, nabadgelyada iyo risiqana waa la isku lamaaniyey.
Lianna meel aan nabadgeliyo oolin nololima taalo. Iyagoo bakhaaradu buuxaan oo bangiyadu buuxaan oo beeruhu ay bislaadeen oo wax walba oo bini aadan ku raaxaysta uu meesha yaallo, haddii nabadgelyo la waayo halhaleel baa looga yaacayaa. Cid cuni ma jirto, cid joogaysana ma jirto. Sidaas daraaddeed baa waxaad garanaysaa xikmadda Rabbi markuu tilmaamayo nabadgelyada iyo cuntada iyo ladnaanta iyo risiqu waa isku lamaan yihiin. Haddaad nabadgelyada lumiso, ladnaan maysid, daaqina maysid, cunina maysid, xasiloonaan maysid, deganaan maysid, joogi maysid, barwaaqadii oo isa saaran baad ka cararaysaa. Waxay u baahan tahay marka nabadgelyadu waa tiirdhaxaadka nolosha. Diin hadday tahayna meel nabadgelya ka jirtay diinu ku faaftaa oo lagu cibaadaystaa oo masaajidda la camiraa oo dacwadu ka fidaa oo tacliintu ka socotaa. Haddii ammaan la waayo, diinina luntay, adduunyana luntay. Haddii masaajidka deriskaaga aad ku soo tukan kari weydo, diinta laabani xaggay jirtaa marka? Jamaacadiiyo agtaada aba tillaabo kuu jirta haddaad gaadhi kari weydo, jidkaba ka cabsato. Amnigu waa daruura, waa lafdhabar, waa tiir dhaxaad. Haddii la waayana noloshu waa adkaanaysaa. Allah baa saa ina baraya tabaaraka wa tacaala. Wuxuu u baahan yahay marka amniga Ilaahay baa bixiya, laakiin sabab baa loo noqdaa, waa la ilaaliyaa, waa la keenaa. Haddii Ilaahay ku siiyana waa lagu fara adaygaa, waa la xifdiyaa. Inta dhibaatada amniga u geysanaysaa la yska qabtaa. Haddaad qaban weydo ood ku fiirsato ama daawato ama bannaanka ka marto ama aad isu dayso, waxaad ogaanaysaa adiya iyaguba dhib ka yimaada waad wadaagi doontaan. Kaas dhibaatada geystay ku ekaan mayso markay hawshu ay faraha ka baxdo. Nabigeenna sal alla alay wasalam u fiirsada mithaalkiiyo tusaalaha uu bixiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu nebigu uhi sal alla alay wasalam, dadka Ilaahay xuduuddiisa ku taagan ee ilaalinaya iyo kuwa Ilaahay xuduuddiisa dayacaya ee dembiyada gelaya ee Rabbi tabaaraka wa tacaala sharcigiisa khilaafaya, tusaalahoodu waxay la mid yihiin buu nebigu uri sal alla alay wasalam sidii qolo doon ka dhaxaysoo kale, dad badda doon maraysaa ka dhaxaysa. Doontu waa laba dabaq, waa la qori tuurtay, qolo walba dabaqay geli lahayd. Qolo waxaa u soo baxay dabaqii hoose, qolona qori tuurkii waxaa u soo baxay dabaqa sare. Doontii baa la galay, waa la fuulay, doontii xadhiggay furatay, badday maraysaa. Qolada dabaqa hoose ku nool hadday rabaan biyo u baahdaan, waxay u baahan yihiin intay fuulaan doonta inay dabaqa sare tagaan oo biyo halkaa ka soo dhaansadaan. Qoladii dabaqa kore joogtaa waxay ku yidhaahdeen, idinma oggolaanayno inaad intaad soo fuushaan ood noo timaadaan oo biyo meesha ka dhaadsataan oo biyo nagu daaddaadisaan oo na dhibtaan, idinma oggolaanayno, noo imaanina. Qoladii haddii kor loo diiday, iyagiina dabaqa hoose ku jiraan, way tashadeen. Waxay yidhaahdeen, oo ka warramay, innagaaba biyaha uga dhow eh, haddaynu doonta meeshan ka duleeshanno inugu qumanee biyahaba ku quman, oo intaynu doonta duleelinno halkanba biyaha ka soo dhaansanno, qolada inaga korraysana dhibkaba aan ka dayno, innaguna aynu ka nasannaba sii fuuloo soo degta aynu ka nasanno, sooma dhaanto? Jawaabtu waa haa. Alalaha inoo duleeliya waay, doonta inoo duleeliya. Iyagoo hawshii u qalab qaatoo doontii duleelin raba, qoladii koraa ka war heshay. Hadday yidhaahdaan shawrkood iyagay khusaysaa, ha duleeliyaan, meeshay ka galaan baan ka gelaynaa, oo doontii ay duleeliyaan, maxaa dhacaya? Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, halakuu jamiican, kulligood waa isla halaagsamaya.
Qoladii doonta duleelisay iyo kuwii ku fiirsaday, doontii hadday badweynta gasho oy quusto, khalaas, kulligood waa halaagsamayaan. Ma taqaano kanaa dembi lahaa iyo kanaa duleeliyey iyo kanaa ku fiirsaday iyo anugu ma lahayn iyo adaa lahaa, ma taqaano, kulli waa halaagsamayaan. Wuxuu nebigu uhi sal alla alay wasalam, haddiise markay maqlaan ay gacmaha qabtaan oy hawsha ka hor istaagaan oy u diidaan oy ka reebaan, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, najow wa najow jamiican, waa wada badbaadayaan. Markaa waa wada badbaadayaan. Nebigu mithaal iyo tusaaluu bixinayaa. Doonta aan wada saarannahay ee inaga dhaxaysa waa masaalixda iyo danaha guud ee inaga dhexeeya, waa ammaanka iyo istiqraarka iyo xasiloonnida, waa caafimaadka, waa ladnaanta, waa nidaamka, waa kala dambaynta, waa diinta. Masaalixda guud ee bulshada nin walba meel kaga soo aroorayo waa doon la wada saaran yahay. Waay doontaasi dad baa dulduleelinayoo raba inay duleeliyaanoo badda ina geliyaan. Haddaynu u aamusnoo nidhaahno yeelkooda iyagay khusaysaa, mid aamusay iyo mid u bogay iyo mid shibka yidhaahda, waxaad ogaanaysaa adiguna badbaadi maysid dhibaatada ay la yimaadaan ee xagga Rabbi ka timaaday sabab u noqdaan, adiguna badbaadi maysid. Maxaa yeelay labadiinnu qaade iyo qariyaad isla tihiin. Qaade iyo qariya waa isku dembi. Asaguna wuu sameeyey, adiguna waad u aamustay, maadan ka qabanay. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Waxaad iska jirtaan fitno, masaa'ib, dhulgariir, abaaro, cudurro, aafooyin, nabadgelyo darro. Masaa'ib markay timaaddo aan ku ekaan doonin intii khalad ka gashay keliya aan ku ekaan doonin, iska jira buu nabi uri iyo Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Si marka loo ilaashado masaalixda iyo danaha guud, doontana loo ilaaliyo, doontaa aan wada saarannahay loo ilaaliyo, dadka masaalixda ummadda ku ciyaaraya waa in gacmaha la qabto. Ummadduna waa inay mas'uuliyaddeeda u istaagto, rag iyo dumar, dhallinyaro, culimo, caamo, xil ina wada saaran baa jira. Xilkaasi waxa weeye inaan wanaagga farno, xumaantana reebno. Mas'uuliyad ummadeed waaye. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Ummadda Nebi Moxamed sal alla alay wasalam waa ummad la saaray oo ummadaha kale loo bixiyey oo loo saaray. Maxay samaynaysaa? Ma ganacsibaa? Ma siyaasadbaa? Ma masaalix adduunyaa? Maya. Hawsha loo saarayo waxa weeye inay wanaagga dadka gaadhsiiso, xumaantana reebto, allana ay rumeeyaan. Mas'uuliyaddaasi mas'uuliyad ummadeed waaye. Haddii qayb ummadda ka midoo u taagan la waayo, dhibaatada ka timaadaayo waxa waa ina wada gaadhaysaa. Haddii qayb ummadda ka mida u istaagto, inta kalena ku garab siiso, maslaxada ka timaadaayo waan wadaagaynaa, waa inaga dhaxaysaa. Sidaas daraaddeed kooxda u taagan hawshaa islaaxa iyo hagaajinta iyo khayrkood dadka la faro, xumaantoo laga reebo, ayagaa sababtoodaabaa Ilaahay ummadda ku badbaadinaya tabaaraka wa tacaala. Allah tabaaraka wa tacaala waxuu leeyahay: falowlaa kaana min alquruuni min qablikum uluu baqiyatin yanhawna can alfasaadi fi alardi ila qaliila miman anjayna minhum waatabaca aladiina dalamuu ma utrifuu fiihi wakanuu mujrimiin wma kaana rabuka liyuhlika alquraa bidulmin waahluha muslixuun. Ilaahay bulshooyinka iyo ummadaha ma halaago mana baabi'iyo iyadoo ay dhexdooda joogaan oo ku dhex jiraan dad wax hagaajinaya, dadka khayrka faraya, xumaanta reebaya, gacanta qabanaya, dadka muxuu ahay shu'uuntooda iyo howlahooda hagaajinaya. Dad wanaagga u taagan intay ku dhex jiraan bulshadaa Ilaahay halaagi maayo. Laakiin bulshada marka laga waayo qodobkaa isaga ah, waxay mudatay in la baabi'iyo, ma istaahisho inay sii jirto. Laakiin Ilaahay dulqaadkiisa tabaaraka wa tacaala, dulqaadka Ilaahay baa lagu joogaa. Qur-aanka markaan akhrinaysaan, qasaska iyo qisooyinka uu Qur-aanku ka sheekeeyey, natiijada lagu ururinayaa waxay tahay kuwii khayrka diiday ee madax adaygana Ilaahay waa halaagay, dadkii wanaagga isu taagay ee rususha raacay ee khayrka farayna Ilaahay waa badbaadiyey. Bal qisooyinka Qur'aanka meeshay ku soo hoorsanayaan Iyo darsiga ugu muhiimsanee la doonayo in laga qaato kaa isagaa waa ay bixinayaan. Waa sunno Ilaahay oo kowniyoo soo jirtay oo horeyna Ilaahay kownka ku soo maamulay, ilaa haddana uu ku maamulayo, ilaa qiyaamadu ay ka timaadana qaanuunkaasaa Ilaahay kownka ku maamulaya. Ummaddu khayrka ha farto, wanaagga ha farto, xumaanta ha reebto, islaaxa ha isu taagto, Ilaahay tabaaraka wa tacaala barwaaqiya khayr buu siinaya. Waxaa sidaa ka duwan haddii ummaddu ay wanaaggaasi khayrkaa dayacdo. Laakiin dad badanoo wanaagsan baa isaga jira, qaar zuhaadaa isaga jira, qaar cibaado badan baa ku jira, qaar salaad badan baa ku jira, qaar sadaqo badan baa ku jira, qaar run badan baa ku jira, qaar xalaal biirasho badan baa ku jira, laakiin waajibkii laysuma taagin. Nin wanaagsan baana dhex jooga laydinku badbaadin maayo. Nabigeenna sal alla alay wasalam habeen habeenada ka mid ah ayaa isagoo argagaxsan buu hurdada ka soo booday. Markaasaa wuxuu uhi: weylun lilcarabi min sharin qad iqtarab. Carab waa halaagsantay, halaag baa soo waajahay. Zaynaboo xaaskiisa ahayd oo la jiiftay baa waxay tii: rasuulka Ilaahay oo miyaana la halaagayaa? Halaagga nabigu sheegaya sal alla alay wasalam, Yaajuuj iyo Wamaajuuj baa intaasoo kale laga furay buu rasuulku sal alla alay wasalam. Haddii la furana bas waay. Saas daraaddeed ummaddii halaag baa soo waajahay. Waxay tii rasuulka Ilaahay, miyaana la halaagi annagoo dadkii wanaagsanaa nagu jiraan? Imisaa wanaagsan oo na dhex joogtaa? Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, haa, waa laydin halaagi, idinkoo kuwii wanaagsanaa ay idin dhex joogaan baa laydin halaagi buu nebigu uhi sal alla alay wasalam. Hagaagaaga iyo wanaagsanidaadu aday kuu taallaa, laakiin ummadda wuxuu Ilaahay ku badbaadiyey waa muslixiinta, dadka wanaagga faraya, xumaanta reebaya. Xilkaa iyo waajibkaasi in laysu taago waayo. Dadka wax magaradka ah, caqliga yar, aan waxba miisaami karaynin, derbiga waxa ka shisheeya uusan u muuqanin, shahawaadkooda fuulay, balaayadu ay u muuqato ee wax burburinaya, haddaan gacanta la qabaninoo maya la dhihin, maxaad sugaysaa marka? Haddaad daawato ood fiirsato oo aad faraha ka qaaddo oo aad bannaanka ka marto, musiibada uu la yimaado bannaanka kaa mari maysee ku talagal. Bannaankaan maray, bannaanka kaa mari mayse, way ku asiibi. Sidaas daraaddeed mas-uuliyaddu waa mas-uuliyad ummadeed. Xilkaa iyo mas-uuliyaddaa in laysu taaga weeye haddaan badbaado doonayno. Haddii kale Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu ina xaaqo waxba lama aha. Allah tabaaraka wa tacaala masaa'ib inuu inagu soo rogo waxba lama aha. Oo imisaa dariskeenna masaa'ib haysata, oo imisaa dhibaatooyin adduunka ka dhacaya, oo imitaa muxuu ahaay fitan iyo aafaad socda oo aan la tira koobi karayn. Halkaa miihaal wax ku qaado. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala degmo ka mida degmooyinkii reer Bani Israa'iil. Badda qarkeeday degganaayeen, kalluumaysatay ahaayeen. Allah wuxuu ku ibtileeyey maalinka sabtidaa waxaa la yidhi malayga ha dabanina, lixda beriye kale dabta. Maalinkii malayga laga reebay inay dabtaan ayuu malaygii biyaha korkooda imaanayaa, bannaanka u soo baxayaayoo in la dabtoba ma baahna, waaba laga qaban karaaba haddaad u baahato. Markii maalinkaasi baxo sabtidu oo axad la gaadho, malaygii wuxuu aadayaa badda salkeeda, lama soo qaban karo. Ilaahay imtixaan waa uu imtixaanayaa. Waxay sameeyeen saddex qolay u kala baxeen degmadii dadkii degganaa. Qolo waxay u xeeladaysteen malaygaasi sabtida imaanaya inay sabtida dabtaan, shabaqyada malayga lagu dabto inay sabtida dhigtaan, sabtida markuu ku daatana axadda ay la baxaan, ay yidhaahdaan markaa annaga sabti maanaan dabanine, dee axad baan dabannay. Inay Ilaahay siraan, Ilaahay lama siri karo. Qolada labaad markay arkeen waxay samaynayaan, waxay ku yidhaahdeen war jooga, war Ilaahay lama siri karo, war xeeladaysiga daaya, war hayna halaagina, war ka daaya. Qoladii saddexaadna waxay yidhaahdeen war kuwani meel xun bay ku socdaane, waxna idinka yeeli maayaan, ha isku lugaynina, iska daaya, maa faraha ka qaadaan, kulley meel bay ku socdaan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegay saddexdii qolo ee ay u qaybsameen.
Kuwii xaaraanta gurtay ee xeeladaystay Ilaahay waa halaagay, waa baabi'iyey, daanyeerro iyo doofaarraa loo beddelay. Cadaab ilaa qiyaamadu intuu ka imaanayana Ilaahay wuxuu ballan qaadoo ogeysiiyey inuu ku sallidayo kuwo cadaab iyo ciqaab dhadhansiiya ilaa qiyaamadu intay ka imaanayso. Kuwii xumaanta ka reebay oo hadlay oo war ka jooga yidhi oo gacanta inay qabtaan isku dayo wax laga diiday, Ilaahay wuxuu yidhi waan badbaadiyey. Anjayna aladiina kaanuu yanhawna cani ilfasaad. Kuwii xumaanta reebayay iyaga Ilaahay waa badbaadiyey, leanna waajibkoodii bay guteen. Kuwii aamusay ee yidhi war iska daaya, waxba idinka qaadan, maxaa idinka galay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuwa badbaadayna kuma darin, kuwa la halaagayna kuma darin. Siday u aamuseen buu iyagana Ilaahay uga aamusay. Culimmadii waxay yidhahdeen war xaggay mareen, war ma la halaagay mise way badbaadeen? Allahu aclam. Sidaas daraaddeed haddaad badbaadan rabtaan, xilka iyo mas-uuliyadda dhaxalka ee Nebi Maxamed aan ka dhaxallay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ummaddani Nebi Maxamed nebi ka dambeeya Ilaahay u soo saari maayo. Xilkii nebiga sal alla alayh wasalam ee ahaa inay diintani sii jirto oo la sii faafiyo oo ummadda maslaxadeeda iyo khayrkeeda laga shaqeeyo, xilkii Nebi Maxamed ummaddiisaa ku wareegtay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Adaa la wareegay, adaana lagu weydiin doonaa maalinta qiyaamada, innagaa laynagala xisaabtami doonaa. Badbaadadeennu halkaasay ku jirtaa. Mar kastoon waajibkaa fududaysannana dhibaatada Ilaahay iyo cuquubadiisu way imaan, wayna labanlaami, wayna sii xoogaysan. Waxa gubanaya aafoobayana innaga weeye. Aynu isu taagna hawshaa iyadaa. Dadka ummadda dhibaataynaya, maslaxadeeda iyo amnigeeda iyo istiqraarkeeda dhibaataynayana si wada jira ha looga hor yimaado, gacmaha ha la qabto. Haddii la qaban waayana nina badbaadi maayo. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaai waalmursaliin. Allahuma salli wslim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciina wataabiciihim waman tabicahum biixsaan ila yowmi ddiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana dalamna anfusana wain lam tغfir lana watarxamna lanakunanna min alkhasiriin. Allahuma aciza diinaka wakitaabaka wasunata nabiyika ya xayu ya qayuum. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، وأقم الصلاة.